In ka badan 100 macallimiin ayaa iskugu soo baxay afafka hore Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Macallimiintan ayaa waxay ka cawanayaan Wasaaradda Waxbarashada oo shaqo joojin ku samaysay ku dhowaad 150 macallin. Manaha markii ugu horreysay oo macallimiinta ka cawanayaan Wasaaradda Waxbarashada cabasho noocan oo kale ah. Qaar ka mid ah macallimiintii la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inaysan mudnayn in sidan loola dhaqmo. Waa kuwa macallimiintii la hadlay warbaahinta.
Wasaaraddeena waxbarashadeena annagu waxay tahay, maadaama shalay annagana la maamuusay ee madaxweynaha iyo wasiirka hadiyadna siiyeen, maxaa noo siiseen ku eedeyn mayno. Dad weelkii wax lagu sii jaa'ifeeye ma noqonayno. Waad ku mahadsantihiine, laakiin waxaan rabnay inaad si sharaf leh noolala kulmo. Macallimiinta anigoo keliya ma aha macallin, hadda waxaa wejigayga ka muuqdo ciyaal leh, haas keliya maaha. Weliba Ilaah baan kugu dhaariya, hal mar iska tag ma anfaca. Macallinka professionkiisu waa macallinimo. War annaga haddaadna kala dirtaa, xataa aniga haddaa idinkaara diyaaraan u ahay u kaadi, waxaan diyaaraan u ahay wasaaradda waxbarashada. Haddaan kaaro waa soo daalo, waa ku soo ilmo korsan, walow wax ii dhimayeen. Haddana iskiiliskii intaasoo siminaaraa aad nagu beerteen, keligeen ma aan khasaarin, wallaahi idinkana waa khasaarteen, ummadda Soomaaliyeedna way khasaartay. Sababtoo ah waxaan leenahay annaga macallimiin waxaa ku jirta xirfado dhagool wax ku barayo oo Ilaahay uu ogyahay, oo hadda ani aan ka barto iskoolaadka dhagoolaadka la yidhaha. Dhagool qofkii wax baraya, qofkii duurka ku diray, Ilaah baan kugu dhaariyey, soo wax laga roon yahay maaha.
Waaye anigoo macallina oo shaqaynayo oo waxaa la yidhahay shaqadaada way dhammaatay, intaasay ku eg tahay, iska bax. Bishan oo bilaabatay oo socoto oo iskuulaadka ay furmayeen waan shaqaynayay, anigoo shaqadeedu ku jiro inaa la yidhaho iska bax, xaqi qabanayo miya anoo macallina oo qofkii wax baraya ardayga ah? Haddii macallinkii iska bax la dhaho, berita ardayda lagu tashanayo ee waddanka uu soo bixi lahaa, yacni wixii wax bari lahaa xaggee ka imaanayaan? Haddii maanta macallin saa loo baadilo, macallimiinta kalena berita waxay dhihi karaan annaga macallimiintii naga horreeyay waa la baadilay, yacni annaga xaqaa leenahay macallimiintii hore oo sida loo baadilay, yacni isku waxaan nahay same baa nahay, farqi nooma dhexeeyo. Marka cabashadaa qabna midaas waaye.
Wasaaraddu waxayna dhahday linki soo gala, arrinkiinnana aniga ii daaya, aniga ayaa xallinayo. Si hooyo hooyonimo leh, gabarnimo leh, marwanimo leh aan u xallinayaa. Aaway ayadii aan uga jiifnaa? Ballantii way ka baxday wasiiraddu. Haddii ay ilowdana maantaan u sheegaynaa, weli adiga ayaan ku sugaynaa. Macallimiinaan nahay, family aan ka soo jeednaa, dad aan nagu xiran, meel cidlaa xaqeenna uguma tegi karno. Wa maca daalika haddana dhib ma wadna, annaga xaqlayaalaan nahay. Xaqeenna waxaan rabnaa wixii naga qaldama in naloo toosiyo, waxaan ku saxannahana in nala ku ammaano, laakiin in nala caayo, xaqii aan lahayn la dhaho macallimiintaas wax ma fahmi ma yaqaanaan, ma rabno. Biliis, waan idin codsanaynaa, annaga xaqeenna ha la ilaaliyo. Wasaaradda waxbarashada, dhammaan mas'uuliyiinta dowladda, wasiirada xukuumadda dan qaran, dhammaantood waxaan leenahay ha nala xalliyo, annaga xal ayaan u baahannahay, arrinteenna ha soo farageliyaan.
Waxaan leeyahay waana la dulmiyey wasaaradda annagoo u shaqaynayno oo weliba imtixaankii secondary-ga saxnay, imtixaankii dugsiga sare saxnay, imtixaankii class eight-ka saxnay, ardaydeena imtixaanka dowladda u dirnay, macallimiinteeni qayb ka mida ay dugsiga sare saxaayeen oo fasaxa ku maqnayn ayaa waxaa nala ku yidhi shaqada waad ka maqan tihiin oo waxaad tihiin off. Maxaa dhacay? Mashruuca ku shaqaynaydeen, mashruuciinniina wuu go'ay. Taasina wax soconaayo maahan. Markii intaas aad doodnayna wasiiraddeenaa la kulannay, Agostaan banaanbaxnay, waxayna nagu tiri macallimiinay system-aan idin gelina, linkiga soo xareysta, imtixaan ma gelaysaan. Maantana waxay nagu leedahay waa naga aamustay. Sabtigii halkaanaan joognay, sabtigii waa isugu imaanay halkaan, banaanbax maanaa wacan, TV maanaa wacan, waxaa rabnay inaan la kulanno, wayna dhegaysatay. Xaqna umaanaan lahayn inaan la dhegaysto. Madaxweyne, waana la dulmiyey, kaarkeennii dowladnimo waa lagu ciyaaray, annaga macallimiin baa nahay, hanala ka soo garbaxo.
Ugu dambayntii, macallimiinta ayaa warbaahinta la wadaagay war murtiyada ay soo saareen.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiga macallimiinta wasaaradda waxbarashada, warmurtiyeed ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku ra'iisul wasaaraha xukuumadda, ku guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed, ku guddoomiyaha aqalka sare. Maanta xaqiiqdii maanta intaan oo macallimiina waxaa bannaanka u soo saaray iyagoo shaqadoodii ku jira in lagu wargeliyey inay si khasab uga baxaan hawlihii ay bulshadooda u hayeen, loona haynin wax loo hayana aysan jirin. Waxaan aad uga xunnahay inay wasaaraddu nooga baxday ballantii ay nala gashay kal hore ee ahaa in Wixiina soo oo ahayd in wixii naga maqnaa oo mushaar inay xasilisay. Wax kale oo aan aad uga xunnahay inay inkirtay jiritaankeenna shaqaalanimo. Haddaba waxaan halkaan ku soo bandhigaynaa caddaymaha aan haysanno ee ka turjumaya macallinnimadeenna. Kow, waxaan ka nimid ama ku nimid wasaaradda imtixaan tartan furan ah, waana kan idin hor yaalla. Labo, waxaan u haysannaa shahaadooyin tababar ayadu bixisay muddo laba laba sano ah ee jaamacadaha ummadda iyo macadka Gahayr labadaba. Waxaan wada haysannaa heshiis shaqaalenimo oo aan lahayn wakhti go'an uu ku eg yahay, waana kan aad aragtaan. Afar, waxaannu haysannaa aqoonsi isku wada mid ah, waana kan aad u jeeddaan. Shan, waxaan ka shaqaynay goobaheennii shaqada ee iskuullada waxbarashada, jadwalkana waan ku qorannahay oo haddaba waan ka howlgalnaa.
Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.